Sidee ku dalban kartaa refugee travel document ama certificate of identity Canada? Waa barnaamij muhiima, saaxiibayaal, oo wax badan asxaabtu isoo weydiiyaan. Marka waxaan duubaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, step by step video dhammaystiran oo qofku siduu ku dalban karo refugee travel document ama certificate of identity ama identity oo muhiima. Waad arkaysaan hoostan waxa yaalla, waxaa waaye certificate of identity ama travel document ayaa halkan yaalla. Halkaana boqshadan waxaa ku jira mid kaleeto. Marka waxaan rabaa step by step sida u dalban kartaan. Waxyaabaha ugu badan oo dadku dhibka ka mutaan waaye. Marka waxaan rabaa inaan hawsha idiin fududeeyo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa isoo weydiiya, walaalo badan ayaa i weydiiya mar walba qaabka lagu dalbado. Marka maantayto videogan haddaad dhammaysatid, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, easy ayay ku noqon doontaa. Cid kasta oo Canada joogta haddeertaanoo dhowaan soo gashay iyo cid kasta oo imaan doonta oo u baahan dukumentiyadan ayuuna anfacaya videogan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad videoga dhammaysataan, asxaabtana ku share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina inaad subscribe noo saartaan channelka, gambaleelkana furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kaleeto ha iloobinina channelkeenna Somali Canadian TV asagana inaad soo subscribe garaysaan. Barnaamijyo badan baad ka heli kartaan. TikTokgayga Cabdulaahi Khiyaarna asagana kusoo biira oo follow soo dhaha. Barnaamijyo badan oo Canada iyo immigrationkeeda ku saabsan ayaad ka heli doontaan. Waxba yaana ku dheeraanin, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabnaa maantayto inaan si toosa u gudagalno ama aan Soomaalida ka haqabtirno siday ku dalban lahaayeen certificate of identity ama refugee travel document. Markii aad Canada soo geshid, dabcan laba step ayaa waxaa waaye deganaanshiyahaga Canada uu marayaa. Marka koobaad waa permanent resident waxaad helaysid. Marka labaadna waxaa waaye waa inaad citizen noqotid. Marka citizen noqotid, waxaad qaadanaysaa baasaboorka weyn ee waddanka. Laakiin inta ka horeysa, haddaad rabtid waddanka dibaddiisa inaad u baxdid, inaad dana soo qabsatid, intaad ka helaysid citizenshipka oo lagu qaato 1095 maalmood. 1095 maalmood waaye. Muhiim waaye macluumaadka inaan sheego. 1095 maalmood oo u dhiganta 3 sano ugu yaraan, qiyaastii ku dhowaad 3 sano oo maalmo dhiman. Waa shantii sano ugu dambeysay 3 sano ka mid ah waa inaad waddanka Canada joogtid. Waa marka citizenship ka qaadanaysid ama dhalashada waddanka qaadanaysid, baasaboorkiina aad helaysid. Laakiin inta ka horeysa waxaad u baahan tahay laba nooc oo dukumentiya midkood. Midka koobaad waxaa la yidhaahdaa certificate of identity, midka labaadna waxaa la yidhaahdaa refugee travel document. Marka cid walba miday u baahan tahay halkaana raba maantayto inaan ku sharxo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan haddaad fiirisid, screenka ayaan idinla share garaynayaa. Marka koobaad waxaa waaye cidda u baahan halkaanay ku qorantahay. Waad arkaysaa cidda apply garayn karta, who can apply, cidda dalban karta. Labada nooc oo dokumentiyada la dalban karo waa two types oo iyada meesha ku qoran: waa refugee travel document iyo certificate of identity ama identity, certificate of identity. Marka kan koobaad cidda dalban karta iyo kan labaad cidda dalban kartana meesha ayay ku cadday, waa arki kartaan. Qofku haddii uu yahay qof protected person ah ama uu yahay, hadduusan ahayn baan ka wada, hadduusan ahayn protected persons ama dadka protectionka haysta hadduusan ahayn, sidoo kale stateless yahay, waxaa waaye ama basaboor uusan waddankiisa ka heli karin, wuxuu u baahan yahay certificate of identity. Haddii kalena wuxuu u baahan yahay refugee travel document. Refugee travel documentigana waxaa u baahan dadka protected ka ah oo qaxooti ahaan protection helay. Sidoo kaleeto waxaa waaye waxay u baahan yihiin protection Canada dhexdeeda. Marka labadaa qolo ayaa u baahanaysa inay iyagana waxaan la yidhaahdo qaataan. Marka markii aad applicationkooda dalbanaysid ama xaraysanaysid, waa isku nooc way applicationkoodu, lacagta unbay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa waye haddaan fiiriyo hadda, waxaan hayaa copy baan hayaa, halkan ku hayaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, lacagta keliya ayay ku kala duwan yihiin, waa idin tusayaa. Midna waxaa waaye lacagtiisu waa 260 markaad dalbanaysid. Haddii aan hoos kaamirada usoo dhigo, waxaad arkaysaa midna waa 260 lacagtiisu markay aad dalbanaysid. Haddaan kaamirada kusoo dhaweeyo, waa $260, waad arkaysaan, oo Canadiana. Kan kaleetona waxaa waaye $120. Intaa keliya unbay ku kala duwan yihiin, laakiin documentiga aad ku xaraysanaysid waa documentigan. Asagoo hard copyana waa idin tusay oo PDF ah, waa kan waaye. Haddaan screenka idinla share gareeyo, waad arkaysaan, waa PDF kan. Sida loo soo degsanayana meesha ayaan idinku tusaya. Waa kan, waa PDF kan. Step by step baad u xaraysanaysa. Waad arkaysaa adultiga dadka dalban karaan waa 16 sano dadka ka weyn.
Marka sidoo kaleeto carruurta waa loo dalbi karaa, laakiin qaabka loogu dalbayo isagana waa idin tusaya. Okay, marka waxaan ku laabanayaa, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, marka koobaad inaan furno pageka sidaa u dalbanaysa. Halkan waxaad ku qoraysaa, tillaabada ugu horreysa ood qaadid waxaa waaye inaad browser soo furatid. Markaad browser soo furatid, halkaanaad furanaysa browser, waxaad ku qoraysaa marka canada.ca/passport. Markaad intaas qortid ood enter tiraahdid, waxaad arkaysaa waxaa kuu soo baxaya IRCC pagekeedii. IRCC pagekeedii markuu kuu soo baxo, waxaad ku dhufanaysaa midaan hoose. Halkan waad arkaysaa refugee travel, meesha aan highlight ka saaray, refugee travel documentiga meesha ku qorantaa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaan la yidhaahdo halkaanaad sii raacaysaa, waad akhrinaysaa, waad arkaysaa cidda dalban karta iyo wixii o dhan ba meeshaan ku qoran. Waa meeshii hadda aan tusayey. Waxaa waaye inay the same yihiin refugee travel documentiga markay noqoto applicationka xaggiisa, inay same yihiin halkaasaad ku arkaysaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin lacagta iyo cidda isticmaalaysa. Marka Convention of Refugee baa lagu soo saaray, protected personska iyo statelesska iyo waxaas baa loo soo saaray. Dadka permanent residentiga haystana waaye iyo dadka qaxootiga ah. Marka wadamo aan loo isticmaali karin baa jira. Marka waxaa waaye waddankaagii hooyo kuma laaban karto, ma isticmaali kartid travel documentiga. Wadamada qaarkoodna markaad visit garaynaysa waxaad u baahan tahay inaad la xiriirto ayaga ood weydiisid inay aqbalayaan refugee travel documentiga in waddankooda lagu tago. Wadamada qaar baanan aqbalayn. Okay, marka waad arkaysaa, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay next. Halkaasaad ku dhufanaysaa highlightka aan saaray. Next markaad tiraahdid, meeshaana kuusoo furmaysa cidda aad dalban karta. Waa meeshii hadda aan soo sharaxayay. Waad arkaysaa travel documentiga caruurtana waa loo dalban karaa. Caruurta waa loo dalbi karaa 16 haddii ka yaryihiin. Dad badan oo Soomaaliya ayaa isoo weydiiya, caruurta yaryarka ma loo dalbi karaa travel document? Waa loo dalbi karaa. Dabcan waxaa shardi ah qofku inuu parent yahay ama caruurta parentigooda, dadkii ahaa dependentskooda ay ahaayeen caruurtu oo parentiga ahaa ama parentigii, waa inay u dalbaan hooyadii aabihii midkii gacanta ku haya markaasba. Haddii laakiin ay kala maqan yihiin oo separated ay yihiin ama divorced ay yihiin, tusaale ahaan oo kaleeto, hadday kala maqan yihiin oo separated yihiin ama divorced yihiin oo isfureen, qofka markaas parental rightska haysta ama dowladdu ku ogtahay oo gacanta ku haya ilmaha baa dalbi kara. Necessary documentskiina waa inuu soo bandhigo oo dowladda u diro. Laakiin haddaysan waalidkii meesha ku jirin oo guardianship ilmaha lagu hayo, legal guardianship, oo qof mas-uulka oo dowladdu ku ogtahay uu jiro, qofkaas ayaa u dalbaya ilmaha 16-ka ka yar. Marka muhiimaddu intaas waay. Waa ka gudbayna, waqti ku lumin mayno. Halkaanaad imaanaysa marka koobaad. Waxaan intaa idinkugu darayaa, waxaa jira dad Soomaali ah. Dad tusaalahaan oo kale, anigu Torontan joogaa. Haddii aad Toronto joogtid oo kaleeto, waxaa jira dad Soomaali ah oo xafiis halkan ku leh oo qaxootiga dadka ah iyo dadka soogolootiga caawiya. Marka waxaa waaye maxaa jooga meesha dad aad iyo aad u qiimo badan. Waana weydiiyey hadda kahor inaan aan soo siin karo addresska ciddii rabta in loo sameeyo documents. Marka wax alaali wixii immigrationka la xiriiro dhan ayagaa kaa caawinaya. Marka dad aad iyo aad u wanaagsan weeye oo sharaf leh oo Soomaalida aad iyo aad u caawiya. Meeshaan ku qorayaa waxaan la yidhahda addresskooda, qaybta descriptionkaad ka helaysaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Haddii aadan stepskan aadan mari karin oodan xaraysan karin, ayagaad u tegaysa, ayagaa kaa caawinaya sida loo xariisto. Marka hore aan usii soconno. Waa kan. Marka koobaad waxaa waaye shardi waxaa ah markaad dalbanaysa documentigan Canada inaad dhexdiisa Canada joogtid. Sidoo kaleeto inaad mail ku dalbatid, by mail kuma dalban kartid. Waxaan la yidhaahdo toos uma tegi kartid, xafiis toos loo tago ma leh. Okay, yes baad leedahay markaa lagu weydiiyo Canada miyaa dhexdeeda joogtaa, meesha ay ku qoran tahay yes baad leedahay. Sidoo kale waxaa lagu weydiinaya ma 16 baad ka weyn tahay, qofka dalbanaya miyaa tahay oo adiga myself, mise ilmaad u dalbaysaa? Midkii aad rabtid baad select saaraysaa labadooda. Adigu haddaad dalbanaysa halkaas select saaraysaa. Waxaa lagu weydiiyey markaad u baahan tahay travel documentiga, meesha red bracketka qoraalka ku jira oo redka ah wuxuu ka turjumayaa inay required tahay oo loo baahan yahay inaad oo ay tahay waxaan la yidhaahdo mandatory inaad macluumaadkaas buuxisid. 30 maalmood oo kaleeto haddii aad ugu baahan tahay, halkaan aad ku dhufanaysaa. Kabacdi waxyaabaha lagaaga baahan yahay waa kuwaan. Marka koobaad documentiga aad u baahan tahay halkaan ku yaalaa ood kasoo upload garaysanaysaa. Click markaad ku siisid, upload baad leedahay. Documentiga hadda aan ku tusayey kana kuusoo baxaya. Kabacdina waad buuxbuuxinaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa, waad arkaysaa editable inuu yahay, waa editable PDF waaye. Halkaan waxaad ku bilaabaysaa given name, Surnamekii halkaasaad ku qoraysaa. Waxaan la yidhaahdo waxaad tahay lab iyo dhadig halkaanaad kala dooranaysaa. Marka Soomaalidu gender bay isticmaashaa, laakiin halkan sex baa la isticmaalaa. Marka waxaad dooranaysaa female miyaa tahay mise male, lab miyaa tahay mise dhadig. Hadda labkaa saaran, haddaa dhadigana saaraysa halkaasaad dooranaysaa, saasaa ku soconaysaa. Iyo macluumaadkii kaloo loo baahnaayo dhan waa documenti dheer waaye, waad buuxinaysaa. Kabacdi qeybta lacag bixinta tegaysaa, lacagtiibana saasaad ku bixinaysaa, waana save garaysanaysaa markasta si uusan kaaga lumin. Laakiin inta aadan documentigan aadan xaraysan, waxaad u baahan tahay inaad checklistigan oo dhan aad diyaarsatid, macluumaadkan oo dhan inaad diyaarsatid. Kow, macluumaadka aad diyaarsanaysa marka waa maxay? Waxaa waaye marka koobaad necessary documentskii oo dhan, waxyaabihii loo baahnaayo dhan, dokumentiyada haba diyaarsanaysaa, oo qofku waa inuu dokumentiyadii oo dhan uu gacanta ku dhigo ama checklistigii diyaarsado. Maxaa ka mid a dokumentiyadii? Waxaa ka mid a inaad sawirkii soo gasho ama passport photo soo gashid. Sawirku markaad footooyinka tagtid, stamp bay gadaal kaaga saarayaan, taariikhda aad lagaa qaadana ku qorayaan si ay u ogaadaan 6 bilood gudahood in la qaaday sawirkan. Haddii kale sawir labaad soo gal baa lagu leeyahay, waa la reject garaynaya sawirka hore. Marka waa inaad meel photo rasmi ah oo dowladdu aqoonsan tahay, meelaha xaafada dhan oo ku yaalaan aad tegtid, stamp bay gadaal kaga dhufanayaan. Sawirada qaabka loo qaadan ayagaa yaqaana. Waa 600 by 600 pixels waaye oo dhinacyadiisu leegyihiin, waa square waaye sawirku, backgroundkiisuna cad yahay, way yaqaanaan. Markaad tirahda passport photo aan rabaa ama passport photo, ayagaa kuu samaynaya, waxba ha ka welwelin. Photoda ugu dhow ood gurigaaga ugu dhow ood tegi kartid ayaad tegaysaa. Kabacdi sawirkaad soo gelaysaa. Waxyaabahan oo dhan baa lagaaga baahan yahay. Marka koobaad photographiga lagaaga baahan yahay oo photocopy oo dokumentiyadaadoo dhan caddaynaya sharcigaagii baa lagaaga baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale waxaa lagaaga baahan yahay oo kaleeto document to support your identity, wax caddaynaya waxaan la yidhaahdo adiga identitygaaga ama aqoonsigaaga, sida waxa weeye original documentskii ama photocopygii oo guarantorkaaga, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Haddaan ka socdo, valid passport ama travel document baa loo baahan yahay, hore hadduu kugu samaysnaa ama baasaboorkii waddankaagii horeeto hadduu kuu samaysnaa ama permanent residentiga oo kaleeto aad geynaysaa. Waxa weeye laba sawir oo kuwan maaragtay hadda aan sheegayay oo passport photoga ah baa lagaaga baahan yahay. Wixii oo dhan halkana checklist ku qoran yahay. Waqti badan inaan ku lumiyo ma rabo. Marka mid walba waa raaci kartaa meelahana highlightka saaray oo ticktu saaran tahay. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan oo lagaaga baahan yahay waa guarantor, qofku damaanad qaada, oo laba qof baa loo baahan yahay. Marka laba qof oo guarantor loo baahan yahay. Labada qof oo guarantorka ah waxay noqon karaan dadkan hadda hoos ku qoran. Haddaad u baahantay, meeshaasaad ku dhufanaysaa linkiga meeshaas ay ku qoran tahay "guarantor who meets the requirements for travel document". Halkaanaad ku dhufanaysaa. Waxaad ka dhigan kartaa masaajidkaad ku dhow, Soomaalida way iscaawiyaan, masaajidadoo kaleeto waad kasoo saxiixan kartaa midkood. Midka kalena waxaad ka dhigan kartaa doctorkaaga oo mathalan family doctorka oo kaleeto. Laakiin shuruudaha ku xiran ayaga waxaa waaye in hor marka koobaad ay ku yaqaaneen 6 bilood, kabacdina ay sheegi karaan personal attributeskaaga oo midabkaaga, waxaan la yidhaahdo muuqaalkaaga suu u egyahay, lab iyo dhadig waxaa tahay, da'daada, waxaasoo dhan personal attributes baa la yidhaahdaa. Waa inay ku sixi karaan oo hadhowta dowladdu hadday soo weydiiso inuu qofkaasu verify garayn karo. Dadka aad dooran kartid waxaa ka mid ah mayorka ka mid ah, pharmacistiga ka mid ah, qofka farmashiga jooga waxaa ka mid ah, postmeterka ka mid ah, waxaa ka mid ah optometristiga ka mid ah. Waxaasoo dhan waad garanaysaa, waa qofka indhaha kaa cabiro oo kaleeto. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo veterinarianka ka mid a, waxaa ka mid ah notary public baa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan waa nurse, nursiga ka mid ah, ama practitionerka, nurse practitioner ah baa ka mid ah, dentistiga ka mid ah ama dhakhtarka ilkaha. Waxyaabahaas oo dhan, chiropractorka miyaa la dhahaa? Okay, principalkii iskuulkaaga ka mid ah. Laakiin adiga waxaas oo dhan isku dhibin. Waxaad tegaysaa masaajidka ama qof guriga kugula noolaa, gurigaa degantahay kugula noolaa 6 bilood oo kaleeto baad qoraysaa magaciisa, telefoonkiisa iyo adresskiisa. Sidoo kaleeto dhakhtarkaaga, qof walba halkan wuxuu leeyahay family doctor. Family doctorkaaga ayaad waxaad kasoo u geynaysaa, wuu kusoo saxiixayaa. Marka intaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka haddii aadan awoodin inaad guarantor hesho oon markaas uusan ku diyaarsanayn, waxaad buuxinaysaa warqadan la yidhaahdo. Haddaad halkan fiiriso, waxaa arkaysaa "Statutory Declaration in Lieu of Guarantor Form" baa la yidhaahdaa. Marka asagaad buuxinaysaa, formkaasaad buuxinaysaa, laakiin waad helaysaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo guarantor. Soomaalidu waa wada helaan, marka problem ma leh. Kabacdi xarayntii saasaad ku bilaabaysaa, foomkaad soo degsanaysaa oo hadda aan ku tusayey.
Waad arkayseen, waa midkan waaye, midkan hadda aan soo saaray waaye. Waad arkaysaa, foomkaasa soo degsanaysaa. Waxa waaye waad buuxbuuxinaysaa. Marka magacaagii meel kastaad ku qoraysa. Markaa ku qortid, lacagtii aad bixinaysaa, halkaanaad saxiixaysaa signaturekaagii. Waa inaad printer garaysid, maxaa yeelay xafiis la geyn kara ma leh, online-na kuma diri kartid, boostadaad ku diri kartaa. Sidee u diraysaa? Labadan meelood baad ku diraysaa. Aan ku tuso, halkaana kaa tusaya meelahaad ku diri kartid, addresska iyo qaabkaad u diraysid. Halkaanay ku qoran tahay, waa tan, fiiri meeshan. Laba nooc baad u diri kartaa: by mail iyo by carrier. Carrierkuna waxaa waaye waa dad wakiil ah oo meel inta ku drop garaysid meel ayagu kasoo qaadaya oo geynaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, xaruntoodu waxay ku taallaa meeshan la yidhahdo Ottawa. Marka Ottawa haddaad tagtid, adigu Toronto oo kaleeto haddaad joogtid oo rabtid inaad labada maalmood oo boostadu sii wado inta ka boodid aad toos u geysid, xafiisaad geynaysa male. Marka meel mail oo carrier baa jira, meeshaasaad ku drop garaynaysa, ayaga kala baxaya. Marka waa kan addresskii, aan idinkugu celiyo. Addresska koobaad anigu by mail baan ku diray, waa kan. By mail markaa ku diraysay, addresskaasaad ku qoraysaa documentiga. Addresskaas markaad ku qortid, addresskaasaad documentiga ku qoraysaa. Marka addresskaas documentiga ku qortid, khalaas, waa isku dhammaatayba. Waxaan la yidhaahdo boostadaad ku diraysaa, waxaad ku diraysaa Post Canada. Hadda haddaad fiirisid hoos, waxaa halkan yeelood arkaysaan Post Canada travel document lagu soo diray ama certificate of identity lagu soo diray baad arkaysaan oo halkan taalla. Waa kan, magacii oo dhan waa daboolay, waa boxki aniga hadda kahor laygu keenay. Waxaad arkaysaa magacayga keliya halka ka muuqda, wixii macluumaad oo kaleeto kollan ku dhejiyey si aan loo arkin. Laakiin sidaasoo kale kugu dirayaan, express ahaan bay ku dirayaan. Marka waxaan la yidhaahdo travel documentiga marka gurigaagaad ku helaysaa, waa kan. Okay, marka waxaa waaye addresskaasaad ku diraysaa, lacagtiina waad bixinaysaa, lacagta rasiidkeedii aad ku bixisayna waad diraysaa. Haddii aad rabti inaad la xiriirtid, toll free waxay leeyihiin number, numberkaanaad kala xiriiraysaa oo halkan ku qoran, haddii aad u baahan tahay documentigaaga meeshuu marayo. Waxaan la yidhaahdo haddaad rabti inaad check garaysid baasaboorkaaga, meeshaanaad waxaan la yidhahdo ama kala soo degaysaa documentiga. Wax kastoo baasaboorada ku saabsan iyo sharciyada travelka loo isticmaalo ama safarka, halkaasaad kala soo degaysaa. Kabacdi waad saxiixaysaa, signaturekaagaad ku qoraysaa, ayagaanaad u diraysaa. Waad arkaysaan si easy u tahay. Haddii ay kugu adag tahay adigu inaad xaraysato oo macluumaadka sidii la rabay aad u xaraysato inuu gudbiso dowladda, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo organization la yidhahdo Somali Immigrated Organization la yidhaahdo oo xafiis ku leh Weston Road. Ayagaad u tegi kartaa, dad wanaagsan baa jooga halkaas oo dhalinyaro ah. Marka ayagaa kuu xarayn doona insha Allah haddii Ilah yirahdo. Wax lacagana kaama qaadanayaan, waa bilaash waaye. Marka haddii aad Toronto joogtid, dadkaas ayay u tegi doontaa. Meelaha kaleeto oo Canada ka tirsan haddaad joogtidna, ayagana waxaa laga yaabaa inay xafiisyo kale jiraan oo la tago. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad Toronto joogtid, ayagaad u tegi kartaa. Haddii kaletana, sidaan kuu sheegay, stepskaan kuu sheegay ayaad raaci kartaa, online ayaanaad ka xariisan kartaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, dukumentigu markii uu ku yimaado sidaan oo kale kugu imaan asagoo covered ah. Waxaa lagu soo dirayaa boostada, lagugu soo ridayaa card ay ku qoran tahay boostada kuugu dhow adresskeeda. Boostadaasaad tegaysaa, kabacdi dukumentiga ku imaanaya waa sidaan, saan u seal garaysan yahay ama u daboolan yahay. Kabacdi waad furaysaa. Markaad furtid, waxaa ku jira travel documentigaagii ama certificate of identitygaagii. Waa kan. Markaa furo, waa kan, waxaa ka soo baxaya kii oo kaleeto, waad arkaysaan. Marka waa arkaysaan sidaan kusoo baxaya certificate of identitygii. Ma raba gudihiisa iyo macluumaadka ku qoran inaan soo saaro, laakiin muhiimaddu waxaa waaye intaas, in certificate of identitygii ama travel documentigii inuu sidaas yahay. Marka waa kaas waxaan la yidhaahdo. Aad baad umahadsantiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo barnaamij muhiim ah uu yahay, Soomaalida dhanna muhiim u yahay. Dabcan waxaan soo gudbinaa channeladeena, kusoo gudbinaa channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Khiyaar iyo Somali Canadian TV, macluumaad iyo warar iyo waxyaabo badan oo la xiriira Soomaalida oo ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Marka nagu soo biira, subscribe noo saara, gambaleelka furta, lacag idinkaga bixi mayso. Marka aad baad umahadsantii saaxiibayaal, soo dhowaada, ahlan wasahlan. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Ha iloobinina TikTok-ayga asagana inaad soo follow garaysaan. Waxyaabo badan oo update oo immigrationka la xiriira ayaan mar walba idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii la haddii aad Canada ku nooshahay iyo haddii aad banaankeeda ku nooshahay, hadday shaqooyin ka noqon lahayd, sidii wadanka lagu imaan lahaa, wararka immigrationka ee soo baxa, waxyaabo badan oo muhiim ayaan idin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, aad ba umahadsantihiin, soo dhowaada, ahlan wasahlan. Waa walaalkan Cabdulahi Khiyaar oo idin leh love you so much guys, maca asalaama, bye bye.